Shirkan jaraa'id oo ay qabteen odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beelaha dega degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay ku cambaareeyeen isbaarooyin hor leh oo la soo dhigay deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashan ayaa sidoo kale dhaliil u jeediyey xildhibaano iyo senataro laga soo doortay Hirshabeelle oo booqasho ku jooga degmada Wanlaweyn ah, iyagoo ku eedeeyey inay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow qayb ka yahay isbaaro la soo dhigay duleedka degmada Wanlaweyn. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
الله وثناء لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد السلام، انت وين iska kulunay shir jaraa'id oo xaalad una naftirkaana sugu gudubni sina food saarta la ajlishee culeyskaasayta oo shirkan jaraa'idna ay qobsadoo haayee beeloo shanta caleemo wayna an qabadoo haayaana beel beel la kordijiyaa way sagaashameeyadii iyo ninka damboytii hadda way buwaahe way dhiideey in ciidan beeleed oona ninsheeno oo isbaaro dhikidaan laami oo meel dawladda xukumaaso oo i naftirshee oo dawladdiina fiirsadaaso markaasay taawna ninsheena nin iska tilmaamaaw xildhibaan, xildhibaankaasay taawna la dhahaaw Jeesaw. Jeesaw iyona ciidamada us isku aruuriy Hirshabeelle. Haddii sida inka dhaqsiyaha badan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyneyaasha xildhibaanadii haddii nidhaago hayaan way ku codsadaane in sidii dhaqsiyaha badan hata gobol gobol soon gudubaaw Soomaaliya way buwahe wali gobolada liin suubiye in oo una naftirkaana oo shal badbaadno waay. Haddii gobol gobol soon gudubaaw way dhaladaasee xiisad colaadeed, xiisadaas colaadeedna ay ku dambooyeen ninka xildhibaanka eh Hirshabeelle ku kooy. Haddii la qaado waayo ciidamadaas isbaaradaasay taw, insha Allahu qabiil qabiil ma kor deganaadaaw isku qaadaan dowladdina saasaa in sheegaan sida inka dhaqsiyaha badan halnuun ku qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkuun sidii liin sheegi way liin qabaday culeys jire awshe iyo liin qabaday ayna qabaday beelaha shanta caleemood ee degmada Wanlaweyn. Ugu horreyntii dowladda federaaliga iyo maamul dowladda maamulka Koonfur Galbeed waa in sheegaane xildhibaan shalay siniigali khiyaano qaran ama khiyaano qabiil siniigali oo kikooyi beel isdagaal iyo heliisiye kikooyi iyo ni qiyaamooyi maleesiyaal oo Hirshabeelle isugu jeedaan iyo adeeg indirsadi. Marka degmada Wanlaweyn afshee iyo saddex isbaara dhikidi. Marka xildhibaan qaran iyo maleeyaani maadaama qabiil noocaas Hirshabeelle usu maleesiyaal indirsadi may codsadaan ee dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed si dhaqsi ah inaa xildhibaanka iyo maleesiyooyinka isbaarada in deg degna ku qaado. Haddii la qaado waayo jawaabtiye wixii beele kukohoyo in dowladda ay mas-uul ku etaa.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa inta ku salaamee shir jaraa'idkuun oo beelaha shan caleema qabadeen oona inqabadeen dhib iyo xaayo aawadiye dhib iyo arageen aawadiye baa inqabani dad xildhibaan qaran una mudaani oo ku tirsan Hirshabeelle oo siiska dayeen geega Koonfur Galbeed oo dantii ii lahaayeen oo kusuu biisadeen walaa heliisyaan ii dhaheen oo wal ii heliisyeen injirne oo horleyniin dulmiyeen. Xildhibaan way aragaanay xildhibaanka deegaanka leeyi soo raxaaw ama soo dhawaaya waa araga jirni. Xildhibaan Jeesow way imalayaanay xildhibaan qarangaa mudaanay managane way nagadeey xildhibaan oo isbaara indhiki dad shan aleemiley dowladdan widiyoyto oo Soomaalida kale in widiyo hayna qabaa'ilka xildhibaan kooyiyo hadda deegaan dhatiis saddex isbaara dhiki intee lagu aragay?
Una nabadaa ka dhaqan haddii unu shan caleema una inu nabadaa ka dhaban nabadaa ka adduun dhaqdaan odayaalkan iyo walgaradkan iyo nabadoonkan iyo samadoonkan iyo maamulkan nabadaa wadda. Haddii nabad alfadaan dhibshee waa lita Ilaahay jinkaa la dheel wana ku dhug lahaaw iyaa meeluun taalo un waxaas ma qaadadaano. Nankun hadda kooy hildhabaanka ee dhib xoog lee wadi in may la fadaayo maamulka la fadheedo la sheekoodo oo la kalo magaas USA un weero nabadoonka iyona xildhibaandhe iyo akhyaarta un weero la fadaayo. Nankun hadda soo dega oo sheegaaw olaa soo dega mo ismay nabad ma ka koyn. Federaalka iyona Koonfur Galbeed may ku tuugaane In hooluun degdeg ka suubiyaan. Haddii suubiyaan 100 regi laamaga dhikaan, 100 regi laamaga dhikaan, absati ma taalo ka dhimadaana odayaalkaani ka dhimadaan.
Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose, Wanlaweyn.